Waa idin salaamay asxaabeysee leeyahay, mala fiican yahay? Maxaa haysiin maanta? Socod yaraa la aaday, meeshaasaa xoogaa loo socdaa, buuraha la aadaa. Baabuurta sharqanteedana iska raali ahaada. Meel yaroo dhow aa la gaaraa. Laamiyadaas qalqalooca aan deganay buuraha dhexdooda. Ilaahay nagu amaansado, isaga awood iska leh. Laamigu laami kale waa ka cariiri badan yahay, waa ka qalqaloocan. Meeshaas u jeedin waa baadiyaa maroonaa. Meeshaas xoolaha cuntaday cunaayaan markii oo barafka jiro lagu xareeyaa, sababtoo ee barafka hadduu ku daa dhulka ma daaqi karaan. Geedahaas cadcadaa lagu gura ilaa halkaasay yaalaan. Meeshan xoolaha iyo dadka iyo wax kasto xaqooda waa la siiyey. Annagoo xoolaha inta abaar ku dhacda meesha abaarta lagu haynayo maaha, wax kasta xaqooda la siiyey meeshaan. Maanta meel baadiya baadiyaan soo aadna, waxaas dhin xoogaa kasoo caragadista. Magaalo yara hadda soo gal, laakiin meeshaan soconno dhan baadiye leh waa. Ani baadiyaha waa jeclaa, ilaa ayaa markiisa baadiyaha waa ku haystaa. Ani qofba waxay jeceshahay. Hadda meeshaan aan deganaa laba lo iyo laba arad in laiga siin lahaa waa iska degi lahaa. Arigii iyo lo'dii iyo adigaaba isku qaymaha gurigay degan yihiin. Xoolo guri la degay oo guri la dejiyey oo cuntadoodii biyahooda la siiyey inteed ku ilaashane yaa dadkii iyo xoolihii iyo xawayaanka dhan wax walba xaqooda la siiyey meeshaan. Marka waa idin salaamahe, intaas yaristaa idinla wadaagayay. Fiidiyoyada dhaadheer waa laga soo qayliyey, marka waxaaba go'aansadaba meeshaas xataa waa taas, meeshaas cadda xataa waa lagu meeraa xoolaha, waa loo qubeeyaa, waa lagu dhaqaa. Marka insha Allah caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban meel kastoo joogtiin. Haddana baadiye kalaan sii gelaynaa, laakiin mar fiidiyoga inuu dheeraado. Waan idin salaamay may qaraabo may dadkayga. Ilaahay wanaagiina iyo sharaftiina iyo cizadiina ha dhowro meel kastoo joogtiin, jannadan ha nagu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.